Hadda ka hor baa waxaa jirta magaalada Goday. Magaalada Goday islaam baa waalayd, islaam waalanoo reer Goday ah, Aasiya la dhihi jiray. Aasiyo gacanta unbay saa dhihi, "Dar Ilaahay noogu dhiib." Naa kuu dhiibi mayna nagata, dar Ilaahay iigu dhiib. Nabiyow Maxamed unbay ku dhihi, gacanta ma daynayso islaamtu. Marka waxay ku xuntaa, way suuxdaa, way suuxdaa. Magaalada waxaa jooga mid kale oo isagana sarrifla ahaayoo sarrifka ka shaqayn jiray, oo isagana Wacdi baa la dhahaa. Isagana xoolihii baa ku bargo'ayoo waa sii daayey. Iyadoo jiiftuu meel ku helay, iyadoo jiifta, Aasiyoo meel jiifta keligeed. Waa laba waalwaalan, laba waalwaalan baa cidla isku heshay iyadoo jiifta oo maanta oo dhan islaantu waa jiis. Marka lug bay ka xanuunsan tahay, way dhutisaa. Marka Aasiya la dhahayo lug bay ka dhutisaa. Wuu qabtaye, daruur buu dhigtay, daruur. Waxba waan arki weyne, waxba, waxba. Wuu isneebgareeyey, wuu isneebgareeyey. Okay, subaxii baa la wareystoo lagu yidhi, "War Wacdiyow, kaalay inaadeer, maxaa kaa khaldan? Soo adiga xalay Aasiya ka ballaadhiyey oo inteeda meesha ka maqlayne? Soo adiga xalay Aasiya ka ballaadhiyey kulaha, iyada unbaa suuxsanayda hee, isagu maba suuxaba kulaha, isagu waa online 24 hourska hee, isagu shiftigiisuu ku jiraayo, iyada unbaa suuxday, isagu waa soo jeeday kulaha, isagu waa iqaabilay bala ku degtay 200 oo gramada. Hooyadaaba looma xidhan 200, adiga adaaba ka hadlay. 200 ayeydaaba looma xidhan, aabbaha gaadhi gacan loo ahaa. Nin gym aado six pack-ga oo 300 oo gram kaa bixiyaad rabta, xaggeed ka heli? Waa yahay, xaggeed ka heli? Aabbahaba waa faqiire, laba faqiiraa iska kaa dhalay. Guri dunsan baad degantihiin, roobku markuu da'ayo soo galaad degantahay. Guriga aad degantahay waa jiingad, waana kiro. Roobku hadduu doo idinka dhan intuu idin qaato oo golof iyo daruur idin dhigto, badda idinku daraya. Kaaga daranka qolkiibay ka buuxaan garhka, halka meelay kala maraan bay leeyihiin. Iga durug, iga durug. Way i daawanayaan sida loogisidii, sida la iiga badinayo, daruurta la ii tuuranayo, golofka la ii dhiganaya, saa u daawanayaan. Jar jar oo dhan, go' go' oo dhan, rifan iyo lifan oo dhan baa la yidhi, waa ogaadeen. Reer walba calan buu samaystay, reer walba calan buu halkaa la fadhiya. Anu reer hebel baana. Warshad male oo ciidan male oo horumar male. Waxa caalamka inaga reebay waa tuugsi. Dhammaan Soomaali kuwii ugu caansanaa tuugsi bay usoo labistaan. Anaa kow ka ah kabtanka tuugsigana ahay. Nin waxaa yidhi dadka iska reebay waa tuug, iska reebi maayo. Tuugsadayaashaan idiin soo tirinaya, tuugsadayaasha TikToka. Khadiija Muller waa tuugsadaha ugu weyn, koobadiisu loo yar bay leedahay. Toddoba Majeerteen, toddoba gabdhoodoo Majeerteen uu jeel ka dhigay, koobadiisu loo yar bay leedahay, lamaba taabtaba. Khadiija Muller baa la yidhahdaa. 30 milyan baa lagu dhuftay, ilaa iyo hadda waa soo fadhiya. Koobadiisu loo yar bay leedahay, waaba lama taabtaanba. Kayrkii waa soo dhoofay, ninkii caanka ahaa waa la keenay. 30 sano ayuu boorash iyo bulunqa cabayay ninka caanka. Waa gaajadiyo qofa. Haddana isbitaal baa la dhigayaa, waa la dhaqayaa. Bulunqadii iyo boorashkii iyo ugaalidii iyo lafihii Kambaalo uu ka cuni jiray iyo wixii o dhan ba hadda laga daadinaya, geerash baa la geenaya. Hadda qof maaha, bili aadan baa laga soo dhigaya, qof bili aadana laga dhigaya. Waa in la dhaqo wey. Hadda dadka laguma sii dhex dayn karo, hadda caanka dadka hadda laguma sii dhex dayn karo, in la dhaqo weeye. Ay qoraxdii iyo waxbaa ka uraya, barfuun buu u baahan yahay, ushkax ushkax buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay. Ha salaamina. 7 beri qofku markuu qabaysto oo lafaha iyo qashaabiirta iyo udhu-adhaaga wax laga dhaqo, barfuun marsado, qadeeyo, laba xabo isboortiyo cunaan la keenaa meesha, qofka la salaamaa. Laakiin sidii Kambaalo looga war waa shiiraya weli, ha salaamina. Xoorka sida xoorka uraya dib ooga dega. Hadduu hal mar idiin soo uro waad dhimanaysaan. Ka dega. 7 beri ha qabaysto, ha isdaahiriyo. Gaajada waa laga qabaystaa. Nimcaan Hilaacba gaajada uu ka heesay. Innaa lilah. Qaaraddaa qof ka yimid, qaaraddaa qof ka yimid, waaga way soo qabtay miya? Isagii baa kana.
Saax, wallaahi waa iga ballaaris, anoo u jeedo aa iga ballaaris.
Mana kaa bilaariye?
Wadi sii saax.
Hees ma qaadaysaa? Gaajada Nimcaan Hilaacba hees buu ka qaaday. Adu ma kuu qorshaysan tahay inaad heestid? Baraarugayo ilbaxa uu yidhi ka raysta bukaanadii. Nimcaan Hilaacba gaajada wuu ka heesaye, Kambaala waa inaad hees ka samaysa, adeer.
Maya, maya, Kambaala maahanba, Afrika dhan. Wallaahi bilah, Soomaaliya markaa joogay gabdho waxaa jiray.
Inaad hadda Ma qiirootay? Xalay maxaad cuntay? Isboorti iyo hilib aada weligii ayaalaha cunin iyo ma lagu dhaqa horta? Geerash ma lugeeyey?
Saaxib, horta midda keliya aan la yaabo waxaa mataqaanaa, musqusha waxaa jirta, moogtaa, meel lagu oo calaashaan biyaha lagu shubo oo lagu qubaysto.
Haye.
Saaxiib, biyihii anigoo shaabi ismariyaa biyo la'aan igu dhacdaba, biyaha laga goosta.
Xagee?
Meesha aan deganahay guri maaha, gurigiiyaa biyo laga goosta soomaa.
Ma Maraykan?
Haa, ma calaashaan guriga deena lagu lahay maano ayuuta lagu.
Adiga ma guri dayn lagu leeyahay? Miday Ramlo dhahaan oo shaanshay ah baan maalmahan oo dhan lahaa: naa Ramlo joog, naa laguma arko, naa Xasan kuma arko, naa haysa sheegin, naa aamu, naa hadduu ku ogaaday inaad feedh ka qayb gasho halkaa boos ka bannaan yahay, naa istaahil buu keeni. Anuunta maxaa naa dalay? Torontiya naa damaatay, cusbadiya naa damaatay, dayiqan ana maxaa naa dalay tii dhahaysay buu kugu bedeliye. Naa barwaaqaad ku jirtaa, naa caloosha ay hurin, naa shubiga dhe. Iyadaaba balaayo u yeedhanaysaba. Naa buldaanana waa kaa sii jeeda, naa buldaanana waa kaa sii jeedaaye, ha isku soo jeedin. Rifan iyo lifan bela ku degta.
Ani ma haysataa?
Afka ha kala qaadini. Etoobiyaa rabaa inaan u jawaabe, ma ila jawaabaysaa? Farriin ma diraysaa?
Etoobiya maxay halays?
Etoobiya waxay halaysay, wayna soo caayaan, wayna soo aflagaadeeyaan. Marka fariintan waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Ee af Soomaali ma yaqaanaane, maxaa kale?
Isdeji, annagoo ma annaga afkooda naqaana Ilaahay.
Ku fahant inaan.
Wallaahi luusinay, dadkaan isoo qabsanaya haddaad soo qabatid, 7da sane ee soo socotaan kaa ballaarinaya, hal qof haddaad igu soo qabatid.
Haye, aniga maxaa iigu
Oo bili markhaati ka ahaa, hal qof haddaad daaqadda igu soo saartid, magaca Ilaahay 7 sanaan kaa ballaarinaya, 7 sano, 7 years tulaya wallaahi.
Aniga iigu hoteer ya Xuseen, ha igu soo qaban idheno.
Idaa maxaa ugu soo qaban inta waayahaye?
Cid ma soo qabanayay.
Naga daade, jacaylkeennaa ka weyn, ha u soo qaban cidna. Okay, waa aniga iyo gabadha Muqdisho ugu quruxda badan ina adeertay, dadka inaan necbahay moodaan, waa saaxiib baan nahay, Luzina. Shalay waxaa la weydiinaya, adii Luziniya idin heshiisiiyey? Wallaahi waxaan dhahay gabadhaa qofna heshiisiiye ma laha. Meeshaan kolley waxa lagu hayo inta u badan waa kaftan, nacaybsho ma jiraan dhahay. Anytime aan isu baahano waa iswacannaa, dad walaalaha baan nahay baan dhahay. Intaasa kaga gudbayaa. Ubax soo dirsada. Qooqaaga waa ani walaalkay, yaa ku xadgudbay?
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay, areer?
Oo Soomaali ma tiid miya?
Soomaali waa eh.
Ya?
Soomaali waa eh.
War bal Oromadan daya, war yaa Ilaahay.
Oromo ma ihi. Areer, Oromo ma ihi.
Ee.
Ani reerkayga ahe.
War yaa Ilaahay yaqaana annaga hanoo, war bal Oromadana dhex fadhiya daya. War ma annaga War bal annaga noolba, war Oromaana dhex fadhida akam jirte barbaadane faya qabte.
Wallahi Oromo ma ihi. Oromo ma ihi, areer.
War yaa Ilaahay war ammaanku ma sugno.
Areer, wallahi Oromo ma ihi.
War kala durka, kala durka.
Areer, areer, Oromo ma ihi.
Waa maxay? Wayna dhex fadhidaa. War yaa soo qaaday? Xageed kiima? Gacmaha taago.
Aniga?
Ah.
Ha? Aniga waxaa ka imaaday Yurub.
Gacmaha kor u taag. Yaa tahay?
Daaroota ahe.
Ma adaa Daarooda?
Wallahi Daaroota ahe.
War nin Oromo abaa tahay, waa lagu hayaaye, gacmaha taago.
Daaroota ahe, areer.
Yaa Ilaahay yaqaana. Okay guys, codeeya marka. Waa Oromo, waa qosolka. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Astaghfirullah. Ana Oromo ma ihi, areer.
Ma ii keeni, waa la codaynaya adeer. Oromaata waa lagu qabtay. Ii keeni.
Ana Oromo ma ihi.
Waa Oromo, waa qosolka, ma aha waa oohinta.
Wallahi ana Oromo ma ihi. Say wallahi ahe, Oromo ma ihi.
Waa Oromo, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Wayna dhex fadhidaa adeer.
Astaghfirullah, ani areer, ani ma ihi Oromo.
Areer ah. Waa Oromo, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Nolosha ku qabta.
Ana Oromo ka ah.
Ammaanku sugnaba.
Ana hagee Oromo ka ah?
Magacaa?
Maxamed.
Ya aabbahana?
Saalax.
Haye, meeqa sana jirtaa?
Aniga 78.
Oo kaas.
Ha, ana maanta Oromo i bixisa, areer, maxaa ku reerayga ahe.
Dhib ma laha. Kollay dadkaa meeshay mareen baan maray, ma garatay?
Dadkaa meesha mareen baan maray. Inaad nin Oromo ah tahay, Oromo ceeb ma aha, waa qabiil.
Ani Oromo aga ka ahaaya.
No, fiiri, no.
Nin ma jirtaan ah, nin ma jirtaan.
No brother, fiiri day, Oromo waa qabiil sharaf leh, waa dad muslimiin ah, walaalo aan nahay.
Ani Oromo ma ihi.
Okay.
Hakaan Oromka.
Qooqaaga maxaa ku dhacay haddaad Soomaali tahay?
Maxaa u qoqaa?
Qooqaaga maxaa ku dhacay haddaad Soomaali tahay?
Ani Yurub ku ashtee ku dashtay.
Ku ceshtay, ku dashtay ah.
Ah.
Haddaad Soomaali tahay, qooqaaga maxaa ku dhacay?
Qoqaa maxaa waaye?
Ina adeero, haddaba Oromo mi maxaad ilaad waa yahay?
Oromo ma ihi. Ani waxay Daarood ma jirtaan ah.
Ma Oromo ma jarteena jirta?
Waa umaleynaa.